Halkan maanta waxaanu ku daahfuraynaa oon ka sii deynaynaa 300 oo booyadood oo wejigii koobaada. Marka loo eego baahiyaha gobolka yaalla, wax way ka tari maayaan.
200 oo ah guddida heer qaran, 50 booyadood oo ah hay'ad dejinta oo agaasimihii nagala joogo ee kaashanaysa Save the Children, iyo 50 booyadood oo ah guddida gobolka.
Waxa dadka kale u baahan yahay raashin iyo agab magaranaysa la siiyo ayuu u baahan yahay.
Ramadaanna way nagu soo aadan tahay, waa xaalad adag. Markaa waxay isku saaran tahay baahidu waa biyo iyo baad.
Qof kasta oo gobolka Gabilaya, hadday mas-uuliyiin tahay, hadday tahay xildhibaanadii golaha deegaanka, golaha baarlamaanka, inay ka soo qayb qaataan biyodhaaminta deegaanadooda.
Maanta waxaan halkan ka kala diraynaa 300 oo lowd oo biyo ah oo aynugu tala galnay inay wejiga koowaadee biyodhaamiska aynu la gaadhno dadkeenna ay saameeyeen abaaruhu.
Duruufo adag baa lagu jiraa, xaaladdu aad bay u adag tahay. In gacmaha layswada qabsado, xukuumad iyo dadkeeduba, sidii arrintaa looga jawaabi lahaa.
Guddida abaaraha ee gobolka Gabiley ayaa maanta halkan ku shaaciyey deeq booyado biyo ah oo loogu talagalay dadka abaaruhu sameyn, ka kooban 300 oo booyadood. Deeqaha biyaha la gaadhsiinayo deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley ay ka jiraan xaaladaha abaareed ee adagi.
Waxaana 200 oo ka mid a deeqdiini booyadaha soo gaadhsiiyey guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland, halkan 50 ka midina ay bixiyeen guddida abaaraha ee gobolka Gabiley, 50-ka kalena ay bixiyeen agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Somaliland, Mukhtaar Baaxo, oo kaashanaya hay-adda Save the Children. Waxaana deeqdani biyaha loo kala diray deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley ay ka jiraan xaaladaha abaareeda adag. Waxaana guddida abaaruhu ay sheegeen in deeqdani biyaha ay tahay tii ugu horreysay, islamarkaasna ay biyodhaamisku socon doono, maadaama xaaladda abaareeda ka jirta Gabiley ay tahay mid adag. Waxaana sidoo kale ay baaq u direen ganacsatada qurbajoogta iyo cid kastoo ka qayb qaadanaysa deeqaha kala duwan ee la gaadhsiinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen, sida biyaha iyo raashinka. Ay walaalaha muxsiniinta ugu baaqeen, maadaama ay soo dhowdahay bishii barakaysan ee Ramadaan, inay dadku ka qayb qaataan qaadhanada kala duwan ee loogu deeqayo dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaa halkan aan u joognaa inaan ku daahfurno marshuuca biyodhaaminta ee gurmadka abaaraha ee gobolka Gabiley, oo sida aan la soconno ay ka jirto xaalad biyola'aaneedoo baahsan. Halkan maanta waxaanu ku daahfuraynaa oon ka sii deynaynaa 300 oo booyadood oo wejigii koobaada oo la gaadhsiin doono tuulooyinka uu ka kooban yahay gobolka Gabiley, degmooyinka meelaha ay si u kala daran yihiin. 200 oo booyadood waxaa soo gaadhsiisay oo ugu deeqday guddida abaaraha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 50 booyadood waxaa iyana soo gaadhsiisay degaankan oo ugu deeqay oo guddida ay ku soo wareejisay wasaaradda dibudejinta qaranka oo kaashanaysa Jil Daran. 50 booyadoodna waxaa ku daraysa oo iyana gacanteeda kaga daraya oo contributionka ururiyana guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Gabiley. 300 booyadood baanu hadda maanta daafuraynaa. Marka loo eego baahiyaha gobolka yaalla, wax way ka tari maayaan. Baaqa ahaan ka diraynaa waxaa weeye inay baahidii weli taagan tahay, intani tahay bil ugu horraysay. Dadka qurba joogtaa, dadka muxsiniintaa, hay-adaha khayrigaa, kuwa caalamigaa, ganacsada, dhammaan waxaan ugu baaqaynaa inay halkaa ka sii wadaan.
Phase-kii koowaad, wejigii koowaad ee biyo qaybinta oo ah 300 oo booyadood, 300 oo booyadood oo inaga soo kala gaadhay 200 oo ah guddida heer qaran, 50 booyadood oo ah hay-adda wasaaradda dibudejinta oo agaasimihii nagala joogo ee kaashanaysa Save the Children, iyo 50 booyadood oo ah guddida gobolka. Waxaan leenahay waa wejigii u horreeyey. Duruufta tallaana aad iyo aad bay u adag tahay. Maanta xilligan halkan waxaynu joognaa waa 11-kii oo dhowdhow. Ilaa xalay ilaa saakana hawshan waa la waday. Duruufta kale na garab socotay hawshan adkaynaysaana waxaa weeye booyadihii oo aad u yar iyo biyihii oo aad u yar. Labadaa duruufood oo iskaashaday ayaa cidhiidhi badan laftoodu haya, oo ceelashii oo biyaha laga helayaa yaryahay, booyadihii oo yar, labadaasaa dibudhac badan inagu keenaya. Haddaa waxaynu ku talagalsaa inay maanta xilligaa 100 booyadood ay baxaan oo hawsha socoto, laakiin labadaa duruufood awgood baa dib inoo ridaya. Waynu dadaalaynaa insha Allahu. Baryaynu abaartaa inaga soo jabay inaga soo gaadho, gacantiisa lagu dhargaaye. Waxaanaynu leenahay hawshu way soconaysaa, way istaba soconaysaa. Ilaahay baynaynu baryanaa. Waana markii waa phase-kii u horreeyey bilowgaasi. Waxaan leenahay Ilaahay naga soo jabiyo.
Waxaan leenahay intii aan gaadhsiin karno saasaan u gaadhsiinaynaa. Maantana way noo bilaabantay. Waxa weeyaan Ilaahay raxmaddiisana waan rajaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahayow Adigu haddii ma garanaysaa raxmaddaada mooyaane wax kale oo ummaddaa kaafii karaa ma jiro. Haddaan dhammaanteen iskugu wada tagno oo nidhaahno dadka magadaha booyadaha biyaha wada gaadhsiiya, ma gaadhsiin karno, laakiin dhibica roobka ayaa gaadhsiin karaa. Waana naxariisaha Ilaahay ee aan la dareensanayn roobabka iyo magaranaysa nimcooyinka Ilaahay marka uu ina siiyo. Marka waxaan leenahay, Ilaahow nimcooyinkaaga iyo naxariistaadaasi nagaga soo furo. Annaguna intii itaalka yaga ah walaalahayo wixii aan gaadhsiin karraba waan gaadhsiinaynaa. Waxaan leenahay markaan ku boorinayaa dadka walaalaheena ganacsatada ah ee magaranaysa muxsiniinta ah ee waxhaysata inay magaranaysaa u naxariistaan dadkaa baahan ee walaalahooda ee ooman, oo ay magaranaysaa ka soo qayb qaataan intaa magaranaysaa Ilaahay naxariistiisa uu inoo keenayo. Bishii Rabadaanna way dhowdahay. Waxa dadka kale u baahan yahay raashin iyo agab magaranaysaa la siiyo ayuu u baahan yahay. Dadkeennii kolka koreba itaal darraa ayaa waxaa ku soo guuray dad aanay qaadi karin oo soo guurtaa oo abaari keentay oo geel leh oo adhi leh ayaa timid. Haddaad bannaankaa u baxdaan ood magaalooyinka ka soo baxdaan, waad arkaysaan markaa dhibaatooyinka maanta taagan waa uu arkaya qof waliba. Marka waxaan leenahay dadyowga magaalada ku jira ee ganacsatada ah, bannaanada ha u baxaan, dadka ha soo eegaan, masaakiinta iyo magaranaysaa dadkaa xooluhu ka leedeen ee magaranaysaa ka ooman yihiin waxa loo qabto.
Guddiga heer qaran ee maanta na soo gaadhsiiya 200 ee boodood, hay-adda Save the Children oo uu garhwadeen ka yahay agaasimaha guud ee dibudejinta oo iyaguna inoogu soo deeqay 50 boodood oo biyo ah iyo 50-ka ayay ku darayso guddiga heer gobol ee abaaraha. Ilaahay baa intaas ayaan ugu shukriyeynaa. Waxaa walaalayaan anigu aan dul joogsanayaa uun kolley biyaha dhulka la gaadhsiinayaa way ballaadhan yahay. Waxaanse maanta ka bilaabaynaa galbeedkii gobolka ayaynu joognaa. Satiile ninkii garanaya wuu garanaya ayaa laga soo bilaabi doonaa, Xaaji Daahir ilaa Wajaale halkaasaa laga soo bilaabay, gaadhsiin doonaa ilaa halka xuduudda gobolku ku joogo Diini Goobaale iyo eriyadiisa. Ayo haddaa laydhaa intay noo liisgaraysan waa intaa inta udhaxaysa. Waxaa kaloo iyaguna aan bogaadinayno iyaguna biyodhaamis ku jira guddigii Hoodaale oo ilaa shalay ku sugnaa Geedballaadh iyo Allay Baday inta udhaxaysa, oo halkaa ilaa 48 boodood halkaa iyaguna ku qaybinaya. Iyagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Laakiin kelmadda intaa ii dheer waxa weeye, khudbajoog iyo qurjoogba waa aragtisaan hawshaasi maanta halkay marayso. Rabadaanna way nagu soo aadan tahay, waa xaalad adag. Markaa waxay isku saaran tahay baahidu waa biyo iyo baad, biyo iyo cunto dad, labaduba way isa saaran yihiin. Sidaa daraaddeed fadhiga ha laga kacaan leh, inta sare joogtana Ilaahay ha la qabto, inta fadhidayna ka cabaan leh oo ha loo soo kaco guda iyo dibadba.
Maanta waxaa la furay wejigii koobaad oo ah 300 oo booyadood. 300-daa oo booyadood waxay ka kooban yihiin 200 oo booyadood oo guddida abaaraha heer qaran naga soo gaadhay iyo 50 booyadood oo naga soo gaaray wasaaradda dibudejinta iyo Save the Children oo iska kaashaday oo agaasimuhu hogaaminayo, iyo 50 booyadood oo ah guddida abaaraha gobolka Gabiley. 300-daa waxaa lagu qaybin doonaa galbeedka gobolka Gabiley, iyadoo gobolka o dhan la wada mari doono. Shalay waxaa biyo dhaamin ay ka bilaabeen guddida Hoodaale degmooyinka Allay Baday iyo Geedbalaar deegaanada hoos yimaada. Iyagana hawshaa ay hayaane qaran waan uga mahadnaqanaa. Qof kasta oo gobolka Gabileya, hadday mas-uuliyiin tahay, hadday tahay xildhibaanadii golaha deegaanka, golaha baarlamaanka, inay ka soo qayb qaataan biyo dhaaminta deegaanadooda oo ah wakhtigii ay aad ugu baahi badnaayeen. Dadka kale qurba jooga iyo muxsiniinta iyo ganacsataduna iyaguna nin walba wuxuu ku darsan karo inuu ku soo darsado.
Biyaha inagu yar cidhiidhiya annagoo guddidii baabuurta ee baabuurleydiya waxaanu sheegaynaa dhibta biyaha jirta oo biyaha inagu cidhiidhiya oo ceelashii way nagu biyeeriya. Marka halkaa waxaan doonaynaa in ceelashii baabuurta qaar loo fasaxo oo dadka laga wada xidhi maayo, hal ceel baabuurta lagu ogaado loo fasaxo, saasaan doonaynaa.
Maanta waxaan halkan ka kala diraynaa 300 oo lowd oo biyo ah oo inugu talagalnay inay wejiga koowaadee biyodhaamiska aynu la gaadhno dadkeenna ay saameeyeen abaaruhu. Waxaynu runtii ka warqabnaa in muddooyinkii u dambeeyey ay abaaro baahsan runtii ka jireen guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolkan Gabileyna runtii xaalada adag oo xagga weliba u daran biyaha runtii ay ka jireen, iyadoo xilli adag runtii lasii gelayo, abaarna lagu sii dhow yahay runtii bishii Rabadaan. Waxaa Ilaahay mahadiyey inaynu maanta aynu halkan iskugu nimaad si aynu waxa weeyaan uga jawaabno caqabadaha iyo culaysyada runtii dadkeenna haystay. Waanu u mahad celinaynaa dadyoga kala duwan ee hawshan ka qayb qaatay, hadday tahay guddida heer qaran ee abaaraha.
Oo 200 oo lowd oo hordhac ah oo booyadoodu ku soo deeqay dadka abaarahu saameeyeen ee gobolka Gabiley. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda dibudejinta oo agaasimaheedii guud halkan nala joogo, oo iyaguna 50 lowd runtii halkan waxa weeyaan maanta kusoo diyaariyey. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii kala duwanaa ee guddida abaaraha heer gobol la shaqeeyey, ka qayb qaatay dhaqaalahooda si ay ugu tabarucaan walaalahooga u baahan ee xaaladda ku jira. Waxaan runtii baaqaanu sii daraynaa waxa weeyaan xaaladda runtii taagan way ka baahsan tahay, way ka adag tahay biyo keliya, waanay ka biyaha laftoodu intan runtii baahida taalla kuma filna, mana kafaynayso, waxa weeyaan farna ma qodna. Marka waxaan runtii dadka muxsiniinta, hadday tahay dadka ganacsatada, hadday tahay dadka qurba joogta iyo hay'adaha waxbixiyaba, baaqaan u dirayna waxa weeyaan in arrintaasi culayska leeda la ogaado, dadkana wax lala soo gaadho. Taan adkaynana runtii waa taa.
Waxaan marka koowaad u mahadnaqaynaa guddida abaaraha ee heer qaran oo runtii ugu deeqay 200 oo booyadood, guddida abaaraha heer gobol oo iyaguna ugu deeqay 50 booyadood, iyo wasaaradda dibudejinta oo kaashanaysa hay'adda Save the Children oo iyaguna ugu deeqay 50 booyadood. 300-da ee booyadood waa hordhac. Baahida gobolka ka jirtana waxba kama tari karto, laakiin in lagu baraarugsanaado oo xaaladda gobolka ka jirta iyo guud ahaan dalkoo dhanba loo soo wada jeesto, qof walba wixii uu tari karo ee tamartiisa ah aanu waxba ula hadhin. Maamulka gobolka uu ugu horreeyo badhasaabku iyo dhammaan mas-uuliyiinta gobolku waxay ku mahadsan yihiin inay geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaan sidii dadka wax loo gaadhsiin lahaa. Duruufo adag baa lagu jiraa, xaaladdu aad bay u adag tahay, in gacmaha layswada qabsado xukuumad iyo dadkeeduba sidii arrintaa looga jawaabi lahaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa hay'adda Save the Children oo markii aanu codsigaa u dirnay dadka qayladhaantoodii aanu eegnay si deg dega uga soo jawaabay, oo tanna ay runtii tahay hordhac, ballanqaadyo kale oo aanu kaga wada hadlayna ay jiraan. Guud ahaan muhiimaddu waxa weeyaanuun 300-da ee booyadoodaynu iba furayno, maadaama ayna waxba dadkii ka gaadhi karin, in ay inoo noqoto barbilow, laakiin dadaalka lasii wado, lasii xoojiyo, sida ugu wanaagsanna dadkii mar ay debdemis u noqoto dee loo gaadhsiiyo haddii laha idhaahdo. Gacmahana aynu wada qabsanno dhammaanteen oo gobolka loo soo jeesto iyo guud ahaan dalkaba. Aad baan idiga mahadnaqaynaa cid walba oo runtii arrintaa ka soo shaqaysay oo rool ku lahayd. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa kambaniga supplierka ah ee runtii isna gaadhsiin doona meelihii loogu talagalay. Guddida abaaraha ee heer gobol oo aan arrintaa ka seexanin oo telefoonadoodu nagu badan yihiin oo mar walba soo wada hadla oo mursalaanno in badan howlaan ka wada hadlaynayna waanu mahadnaqayaa. Bahda saxaafaddana aad baan ugu mahadnaqaynaa siday heeganka uga yihiin inay dareenka bulshada gaadhsiiyaan hadba meesha ku habboon. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى mahad iska leh aynu mahadinaynaa jala wacalaa. Mahadda Ilaahay kadib, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu weydiinaynaa walaalaheenna reer Somaliland ee qiimaha badan leh ee qadarinta mudan ee gobolada dalka oo dhan runtii culaysyo fara badani oo baahsani la soo darseen. Ilahay waxaynu baryaynaa inuu roobka inoo soo dejiyo, raxmaadkiisana Ilaahay jala wacalaa uu inoogu deeqo. Walaalayaal, guddi ahaan runtii culayska waa dareensannahay, quluubteedana wuu taabtay culayskaa ka dhacay gobolada dalka, xoolihii, biyihii iyo baadkii iyo dalkii iyo dadkiiba runtii saameeyey, dhaqaalahooda hoos u dhigay, biyihii gabagaba ay yihiin. Intaaba waynu la soconnaa, laakiin waxaanu insha Allahu tacaala u sheegaynaa dadweynaha qiimaha badan leh guddi ahaan inaanu wadno runtii dadaalo aad iyo aad u fara badan, dadaaladaasoo inagu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu nagu hogaaminayo. Xukuumaddu dhaqaale aad iyo aad u fara badan ayay ku deeqday bixisay. Dhaqaalaha waxaa ugu dambeeyey, welina way wadaa dadaalada xaqiiqatan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan $1 milyan buu ku tabarucay. Ganacsatada waxbaa laga hayaa, meelo fara badan oo caalamkaana dadaalo badan baa ka socdaanu sugayna insha Allahu tacaala. Waxaynu risaalad u diraynaa ummadda reer Somaliland, culamo iyo caamaba, in Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa ay badiyaan, in madaarista Qur-aanka, kitaabka Ilaahay jala wacala lagu khatimo, oo quraada iyo ducaadu Ilaahay subxaana wa tacaala bishaa barakaysan ee Shacbaan, bishii barakaysaneed ee Ramadaan ay noo soo socoto, inaynu iscafino, inaynu dadka dalkan degani iscafiyaan, caloosha isu xaadhaan, waxa weeyaan ay noqdaan dad isku xidhan.
Baaq waxaanu halkan uga daraynaa haddaynu gudinahay qurba joogta, ganacsatada, culamada, xildhibaanada la doortay, in waxa weeyaan iyo bulshada inta kale oo dhan, in waxa weeyaan dhexda la qabsado, dhexda la xidho, in fadhiga aynu ka kacno, dhammaanteen baynu gurmadka ka qayb qaadanno, dad iyo dalla aynu Ilaahay subxana watacaala u barino in Ilaahay jalla wacala inaga soo jebiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa runtii socda weli howlaha gurmadka abaaraha oo runtii dhowrkii bilood ee u dambeeyeyba xukuumaddu ay ku mashquulsanayd, gaar ahaan guddiga madaxweyne ku-xigeenku uu guddoomiyaha u yahay. Maanta halkan waxaanu ka shaacinaynaa biyo dhaamis gobollada dalka aanu u kala dirayno guddi ahaan. Waa markii shanaad guddiga gurmadka abaaruhu ay howlaha biyo dhaamiska iyo meelo badan oo gobollada dalka ka mid oo iyaguna raashin laga qaybiyey. Runtii baahida jirta iyo culayska jira ayaa ka weyn mar walba. Marka halkan maanta waxaanu ka shaacinaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, 1700 oo booyadood oo biyo ah oo loogu talagalay in dadkeenna dhibaataysan gobollada dalka, oo runtii hadda aan odhan karno abaartu dhammaantood iyo weliba gaar ahaan biyo la'aantu dalka way wada gaadhay. Intii hore runtii guddi ahaan xoogga waxaanu saaraynay gobollada bariga oo biyo la'aanta iyo runtii abaartu aad iyo aad ay ugu sii darnayd, gaar ahaan shantii jeer ee hore ee aanu biyaha qaybinay. Innagoo Ilaahay subxaana wa tacaala baryayna, haddana xukuumaddeenna iyo shacabkeennaba inaynu isku tashanno ayaa maaragtaa lagama maarmaan ah. Marka halka waxaan kusoo gudbin doonaa sida aanu maaragtaa gobollada ugu kala qorshaynay biyo dhaamiska. Gobolka Sanaag 150 booyadood ayaanu u diri doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, maalmaha ama laba saddexda cishe soo socda. Gobolka Saraar 90 booyadood, gobolka Daadmadheedh 90 booyadood, Buuhoodle 50 booyadood, Togdheer 300 oo booyadood, Saaxil 200 oo booyadood, Maroodi Jeex oo runtii degaan ballaadhanina maaragta uu hoos yimaado, horena aan haba yaraatee waxba aanan ugu dirin, 400 oo booyadood, gobolka Hawd oo isagana markii koowaad ee aanu maaragta wax u qorshaynay ay tahay xagga biyo dhaamiska, 200 oo booyadood, iyo gobolka Gabiley oo isagana 200 oo booyadood aanu u qorshaynay. Marka total ahaan 1700 oo booyadood ayaa insha Allahu tacaala aanu kala diri doonaa labada cishe ee fooda inagu soo haya. Booyadaha biyaha ah oo dadka runtii marka la eego xaaladda biyo dhaamiska iyo haraadka aad iyo aad ay uga ballaaran tahay xajmiga dhibaatada jirta, haddana dee wixii maaragtaa aanu awoodnay uunbaa intaa hadda maaragtaa noqday. Meel kalena dee waxba noogama imane, waa gurmadka xukuumadda iyo guddiga gurmadka abaaraha tabarucaadka maaragta ay ururinayaan. Waxaa ku bixi doonta lacag dhan 374,000 oo dollar ayaa ku bixi doona. Biyahaas waxaa qaybin doona oo mas-uul ka ah guddiyada gobollada ka samaysan ee hoos yimaada guddiga gurmadka abaaraha, oo dee barasaabada iyo maayaradu ay ku jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa, isaga unbaa gurmadkiisu uu dhulka oo dhan gaari karaa, makhluuqa oo dhanna uu gaari karaa, in Ilaahay subxaana wa tacaala gurmadkiisa inoo soo dedejiyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Shacabka reer Somaliland ee gobta ah ee gudaha iyo dibaddana waxaan ugu baaqaynaa, abaartani runtii waxa ay la mid tahay abaartii 2016-kii iyo 2017-kii dalka ka dhacday.
Waxa lagaga baxay oo lagaga soo doogay waxay ahayd in dadku bulshadu ay is-abaabushay, qurbajooggu ay is-abaabuleen, degaamadu gurmadka ay si fiican uga wada qayb qaateen. Haddeerna waxaanu soo jeedinaynaa tii oo kale unbaa maanta maaragta lagaga bixi karaa in bulshada Somaliland lays abaabulo, si weyn looga qayb qaato. Xukuumadda iyo maaragta guddiga dhisan ee hawsha u xil saaranina dadaalkooda way sii wadi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadkeennu inay isu naxariistaan, Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa aynu badinno. Bishii barakaysneyd baa inoo soo socoto oo kaabiga inagu soo haysa, inaynu Ilaahay gurmadkiisa inaynu weydiisanno oo isu dhuldhigno oo Ilaahay isaga isu dhiibno ayaan dadka ugu baaqaynaa Jamhuuriyadda Somaliland. Marka maanta inta aanu shaacinaynaa waa intaa weeye. Insha Allahu tacaala waxaananu halkan aanu ka caddaynaynaa mar walba inaanu barbar taagannahay oo aanu dhibta iyo xaaladda jirtay adag aanu la qaybsanayno dadkayaga maaragta sharafta badan. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha u gargaaro, dhammaanteenna Ilaahay ha isu keen sakhiro, Ilaahay ha inaga dhigo kuwa iscaawiya ee gacanta maaragta isqabsada ee isxaal ogaada. Saasaan Allah subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa inta maaragta ka qayb qaadatay gurmadka abaaraha iyo inta soo socota ee soo wadda ayaanu u mahad celinayaa.